Ducada keliya oo Ilaahay haddii lagu baryo oo addoonka Ilaahay ku baryo, dhib kasto ha ku jiro, dhibka adduunka ugu daran ha ku jiro, oo Ilaahay kaga saaro oo Rasuulka tilmaamay, ma ku ducaysatay oo ma akhrisatay? Haddii aadan garanayninne, muuqaalkan muhiimu ku yahay. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa duco maskaxdaada bedeli doonto. Yani maskaxdaaday bedelaysaa markaan ku dhahayo cajaa'ibteeda. Waxa aan ani kala sii yaabay markii aan akhrinayay sharxeeda iyo culimmada waxay ka dhaheen markaan akhrinayay, waxay dhahaan culimmadu ma jiro addoon oo nin ah ama addoon oo dumar ah oo dhibaato ku dhex jirto. Dhibaatay ku dhex jirtaya, dhibaatadaas nooc walba ha noqoto. Tusaale, dhibka iyo carinka ku haysto waxay tahay ciriiri irsaaqada, walwal, allahuma salli calaa Maxamedin, wax yari, xoolo yari, caafimaad yari, tabar yari, adiga wax kasta oo xun oo maskaxdeena kusoo dhici karto iska dhebo, yani ilaa Ilaahay waa uu ka dul saaraya ama uu ka dul bixinaya ama uu ka bixinaya. Xataa tusaale ahaan waxaa loo tusaaleeyaa qofka hadduu ku dhex jiray bacaadka hoostiis, ceeloo ku dhex dhacay dalaq, adkaartaanuu akhriyey ama ducadaanuu ku ducaystay, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaysan tiisa galin, Ilaahay waa ka soo bixinaya subxaana wa tacaala. Sida addoonkaada Ilaahay ugu soo bixinaya, Ilaahay ugu soo bixinaya, awooddiisa see badan tahay ma naqaana, mogtahay, Ilaahay waa uu ka soo bixinaya subxaana wa tacaala. Kumanaano kunan oo walaalo ah oo anigani la hadlaya aan ka mid ahay, oo dardaaranka culummada ay nala dardaarmeen ay ka mid tahayna, waan idiin sheegi doonaayo dadkaasi wada guulaysteen. Wallaahi baan ku dhaartee, wallaahi waa nasiib badan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Hadduu culays ku hayo, culayska Allah kaa dulqaado. Keliya ma awoodaa inay cajaladaa loof saarto? Wax dhib maaha, dhibbu kula laha. Waxaan u danaynaynaa waxay tahay jiilka naga dambeeyo, sababtoo ah luuqadda ku hadla luuqad Soomaali waaye, YouTube-ka ma fahmayo, laakiin adiga cidda u danaynaya adiga waay. Wax faa'iido lahan kuu wada ummadda gadaasha ugu faa'iiday oo muuqaalkaa meel dheer hala gaarsiiye. Allah ku barakeeye oo asxaabteena ka mid noqo, oo inaad follow garaysato ama subscribe saarato waxba kuguma aha, laakiin anaga waxay noo tahay dhiirigelinay noo tahay. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Maantana waxaan ila wadaa duco ani iga yaabisay, hubaan ah adna kaa yaabin doonto, dad badan oo muuqaalkan markuu gaarana ay la yaabi doonaan. Weli waxaan ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo kayfiyadda loo akrinaayo, cadada laga akrinaayo, muddada la akrinaayo. Ilan dadka waxay rabaan, maadaama cajalkan ama videogan uusan ahayn video short uusan ahayn oo longi uu yahay, waxay rabaan inay ogaadaan macluumaad ducadan ku saabsiisan. Ma ka tegi dooni, mana macnihii ka aamusi dooni inaan ka hadlo mawaadiicdeeda, kayfiyaadkeeda, qaababkeeda, sideeda, wuxuu dhan waan sheegi doonaa, point point u istaagi doonaa. Maanta ka dambe ka mid noqo asxaabteedii oo waxa weeyaan sida aan dhahaya raacraac. Allah ku barakeeye. Waad arki doontaa dhibkaaga, ciriirigaaga, culeyskaaga Ilaah waa kaa dul saaraya. Mid kalena waan ku darsanaya oo ah waxaa la yihahdaa ibni aadanku dhibka, ibni aadanku dhibka markaad ku dhacdo way kuugu egtaan, maalin kaagama bixiyaan. Anaa walaalkaa insha Allah dhegta ii raarici. Awalan, Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu tilmaamay ducada uu Ilaahay ugu aqbalitaanka ogyahay inay tahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa dacwatu dhunnuun. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadan waxaa ku ducaystay Nabilaahi Yunus calayhi salaam, Dhannuun ta Ilaahay tabaaraka watacaala fi suurati Yunus ku tilmaamay. Dhannuun waxaa waaye nebigii xuudka ama ma arkinoo geedka laqay, waa la laqay sooma, Dhannuun waaye. Nebigaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu markaa ku badbaadiyey waxay ahayd Markii uu gudaha ku dhacay, laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma jiraa musiibo ka adag kana daran tii ku dhacday Nabilaahi Yunus calayhi salaam? Adag ku weydiina, dhib ku dhacay ma jiraa? Qof laga yaabaa dhihi kartaa ilmihiyaa la waaye, kanaa la waaye, kanaa la waaye. Adduunkaa joogtaa, hawadaa qaadanaysa, leeraa qaadanaysa, laakiin saddex mugdi hoostood fiir. Baddu waa mugdi, waa mugdi. Allahuma salli calaa Muxamadin. Labo, waxa uu ku jiraa waxay tahay, maahan god mahaya, wuxuu ku dhex jiraa xuud. Xuudka waxaa la dhahaa libiriga calooshiisu. Haddana waa kulayl, waa khatar. Haddana meeshaas waa mugdi kale. Meeqa mugdi? Saddex mugdi hoostooda kusoo dhawaaqay. Meeshaas mas dhihi kartaa qof ibni aadana ka maqlaayo? Xataa xayawaan ma maqlaayo ilaa Ilaahay maahan. Meeshaas gudaheeda wuxuu ka dhahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaah muxuu yiri marka? Fastajabnaa lahu, waan ka aqbalnay oo waan badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin. Arrinkan ciddii samaysane Ilaaha ballan qaadaya, ducadan ciddii akhrisane, wakadalika nunji lmu'miniin, saasaan u badbaadinaynaa. Ilaahay ayaa ballan qaaday, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Taa waa isla fahan soomaa? Xadiiskii koobaad iyo aayaddii Qur'aanka. Macnihii addoonka markii uu ku dhawaaqo, durbadiiba Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Isla markiiba Ilaah waa ka aqbalaya. Balan baa Ilaahay sameey, ma ka baxay. Rasuulku wuxuu dhaha waa ducada Ilaahay uu aqbalitaanka ogyahay. Taa waa isla fahnaa u malaynaya. Marka yaa saaxiib alhami wayaa saaxiib alkarbi wayaa saaxiib almushkilaat, dhammaan adaa ku rabaa, walaalka murugeysano, walaalka kurbada ku dhex jiro, walaalka raba inuu ka faa'iideysto. Waxaan soo ogaanay aayaadkii nebigii akhriyey, xadiiskii waa soo ogaanay. Marka waxaan rabnaa marka kayfiyaadka loo akhrinayo. Kayfiyaadka loo akhrinayo, qofkii kari karo inuu 1000 habeenkii akhriyo, kunna maalinta akhriyo, fafcal, ha sameeyo, ha sameeyo. 1000 akhri, kunna akhri, labada waqti kunka akhri. Wallaahi uma wallaahi, waxaa arki doontaa mardhow waxa Ilaahay tabaaraka watacaala adi kaaga farxinayo, dhibaato aa ku jirto Ilaahay durbadii kaaga bixinaya. Laakiin ha noqonin, laa takuuna mustacjalan, had noqonin mid degdego, ha noqonin degdeg ku furan yahay maaragtay. Aawe waa akhri isla markii maaha, waa helaysaa, waa helaysaa, waa sax, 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 sax. Daawada isku muxuu ku dhaha dhakhtarka? Waa hele, waa hele, waa hele, ma ku dhahaa? Ha, waa hele, waa hele, waa hele, waa hele, insha Allah. Ilaah wuu ku siinaa, wuu ku siinaa, wuu ku siinaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Maadaama Ilaahay oo ku siinayo jala jalaaluhu, rasuulku wuxuu dhaha sal lla slam, Ilaahay addoonkiisa ducadiisu waa uu ka aqbalaa intuusan addoonka degdegin. Marka kunka akhri, subaxi akhri, habeenkii akhri, subaxi akhri, habeenkii akhri, kayfiyadaas ku akhri, nidaamkaas ku akhri, nidaamkaas ku wad. Sax wala la? Marka hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu watacaala, waxaa arki doontaa wax cajiiba. Kaalay aan idiin sheegay, qof ka mid ahaa dadka asxaabteyda ka mid ah aan kula teliyey. Qofkaas saddex arrinaa haysatay. Kow, waa jirnaa, waa xanuunsanaa, xoola la-aan way haysatay, dadkana way kasii jeesteen. Laakiin wuxuu yidhi, markii aan bilaabay in aan qaato kun kun aan ka aqriyo, wallaahi Ilaahay tabaaraka watacaala xooluu i siiyey, caafimaadkana Ilaahay tabaaraka watacaala uu ii soo celiyey, dadkii iga cararna Ilaah wuu ii soo celiyey subxaana watacaala. Marka mar kasta ay dadka kaasii jeestaan, ay ummadda ay irdaha kaa xirtaan, annaga intee kaloo aadaynaa marka? Ilaahay subxaana watacaala, soo ma? Marka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin waxay badbaadisay walaalo fara badan oo mu'miniina, waxayna badbaadisay Nabilaahi Yuunus calayhi salaam. Waxaana ku badbaadi doonaa adiga oo maanta i daawanayo, maadaama aad muuqaalkan uu ku soo gaaray, sheergaraysay, laygaraysa, dadka u dirtay, akhrisay, kayfiyadda iyo nidaamka ku akhrisay, adigoo degdegayna, Ilaahay aaminsan, qadarkiisa aaminsan, oo aadan hool iyo degdeg kugu jirin, biidni illaahi albaari, insha Allah, insha Allah waad heli doontaa, waad guuleysanaysaa insha Allah. Qalbiga ku qabo, wad wardi ka dhigo, insha Allah waa helaysaa. Waxaa igu soo dhacay warka bas, waxay dhahan warba warba waruu ku dhibaa, mogtahay. Axad culimada waaweyn ka mid ah Ayaan maalin galab galbaha ka mid a shaah wada cabnay. Kadibna tusbixi soo qabsada, wuxuu bilaabay inuu adkaar. Markaas waxaan adkaarisi, markaasoo dhahay falzim, laazim uu yiri, walaa xasuustaa, laazim laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Wallahi waa la yaaba. Marka markuu idhahay waxaa leeyahay, was dhahay sheekho waaba aqriya caadi wa, laakiin qaarkood waxay waa aqriyaa saa waaye, maasha Allah, waa aqrisaa, waa fiicanta, laakiin insha Allahu u niyeyso qadaa ulxaajaat, dembiga Ilaahayna Ilaahay ku dhaafo subxaana watacaala. Marka insha Allahu dee war badan faa'iide ma lahane, ficilaa la rabaaye. Horta soo sameey, soo aqri, natiijadan insha Allah odayga kaa raba. Intaa muuqaalka xiga ka gaari doona, waxaan iga teg amaan alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walba dunida ka joogtaan.